Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qasriga madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay ergeyga gaarka Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Kulan uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yeeshay ergeygaasi ayaa waxay kaga wada hadleen qaabkii labada dhinac wadashaqeyntooda u xoojin lahaayeen, Soomaaliyana looga taageeri lahaa dib u dhiska iyo soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Axmed Cabdinuur Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee labada dhinac ka wada hadleen.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu maanta ku qaabilay xafiiskiisa wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Mudane Alex Rondos, iyo safiirka u matala Midowga Yurub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Nicholas Berlanga. Waxayna ka wada hadleen kaalinta Midowga Yurub uu ka qaato dowlad dhisidda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo taageerada ay Midowga Yurub ku bixiyaan sidii loo hagaajin lahaa, wax weynna looga qaban lahaa hay-adaha garsoorka iyo kuwa ka shaqeeya sarreynta sharciga. Waxay kaloo ka wada hadleen arrimaha deyn cafinta oo runtii Midowga Yurub uu kaalin mugla ka qaato. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday oo aad loo falanqeeyey arrimaha gobolka guud ahaan ka taagan, haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga. Sidaan ognahayna, Yurub, Midowga Yurub waxay kaalin la taaban kara ka qaataan howlaha hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya. Midowga Yurub wuxuu taageero ballaaran ku bixiyaa arrimaha amniga Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dhismaha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Waxaa kale oo dhaqaale ilaa 100 milyan oo yuuro ah ee Yurub ilaa 2020-ka ku bixinaysaa sidii taageero toosa oo maaliyadeed loo siin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.